War degdeg ah. Duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo runtii gebi ahaanba xirtay waddadii Baydhabo iyo Muqdisho, gawaaridii xamuulka geyn lahaa magaalada Baydhabo iyo dhammaan gobollada kale Soomaaliyeed ayaa duufaanta Sheekh Xasan Barsane si gebi ahaanba waddadaas ku wargelisay inaan la isticmaali karin ilaa amar dambe, sababtoo ah maleeshiyaadka ee u hoggaamiyo Lafta Gareen ayaa waxay xasuuq ka geysteen, saad la socotaan, deegaanka, yacni muxuu ahaa, deegaanka Yaaq Bariweyn, degmada Yaaq Bariweyn ee gobolka, degmada maamul goboleedka Dooyshabeelle. Run ahaantii xaq bayna u leeyihiin, gar bayna u leeyihiin inay waddada xirtaan. Xaqiiqdii shacab Soomaaliyeed xoolo dhaqato ah oo meel waddo marta ayagoon joogin baa loogu tagay goobihii ay maaragtay ay ku noolaayeen, maaragtay deegaankoodii ayaa loo tagay, halkaas ayaa lagu xasuuqay. Run ahaantii arrintaas ayada ah maamulka Dooyshabeelle State of Somalia iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose aad iyo aad bay ugu xumaadeen. Shacabku aad iyo aad bay ugu xumaadeen arrintaas ayada ah, dhibaatadaas walaalahoodii shacabka ah ee reer deegaankaas loo geystay. Marka insha Allahu tacaala waxaa socda kulamo oo maaragtay dadka deegaanka iyo maamulka Dooyshabeelle State markay dhacday dhacdadan foosha xun, xasuuqan carruurta yar yaroo maaragtay muxuu ahaa qaangaarka aanan ahayn loo geystay, gardarrada cad ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu kula kacay shacabkaas. Xaqiiqdii mucaamaraadkan waxaa laga soo abaabulay magaalada Baydhabo, waxaana soo abaabulay Lafta Gareen iyo ninka sheegto wasiirkiisii amniga Xasan Cabdiqaadir oo Xasan Kordham loo yaqaano ayaa soo abaabuleen. Marka insha Allahu tacaalaa wayna ka qoomameen doonaan sida dadka deegaanku ay sheegeen. Annaga haddaan nahay maamulka Dooyshabeelle, arrintan insha Allah waxaan la tiigsan doonaa sharciyadda caalamka. Kiiskan meel fog buu gaaray. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro shacabka reer Yaaq Biriweyne sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gudbiyaan magacyada shacabka meesha lagu xasuuqay oo maaragtay carruurta iyo ciroolada leh inay soo gudbiyaan baa laga codsanayaa, goobta dhacdada ka dhacday iyo sawiradii laga qaaday xasuuqaas kadib dadkaas shacabka ah ee gardarrada lagu laayay. Insha Allahu tacaala adduunyada waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo itusi itaabsi. War magaal warqad buu ku qoran yahay. Ma loo baahno kaasay ahayd, kuusay ahayd, saasay ahayd, ma loo baahno. Waxaan u baahannahay inaan helno caddaymaha, sawirrada, saacadda, taariikhda, goobta xasuuqan uu ka dhacay degmada Yaaq Beriweyne. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Duufaanta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaan la dhibaataynin, laakiin maleeshiyaadkii dhibaatadan geystay oo ummaddan laayay oo xasuuqay oo dhibaateeyey, waxaa laga maarmaan ah in insha Allahu tacaalaa laga jaasiyo. Dhammaan deegaanada Dooyshabeelle waxaan leenahay ka diyaargarooba insha Allahu taala, u diyaargarooba difaacidda sharafta, karaamada shacabka reer Dooyshabeelle. Walaalaha duufaantana waxaan farayaa inay ku dagaalgalaan calanka Dooyshabeelle. Calanka Dooyshabeelle inaad qaadataan ood ku dagaalgashaan ayaa sharaftiina ku jirto, sababtoo ah haddii shacabnimo iyo jabhadnimo aad ku dagaalantaan, mar walbo sida dhacdadan foosha xun hadda dhacday oo kale Mooryaan meel jid gooyo fadhiday ayaad noqonaysaan. Laakiin Doon Shabeelle waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka gaarsiiso, inay kiiskan meel fog ay geyso. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Yaaq Biriweyne, waxaa loo baahan yahay magaca maamulkiin inaad aamintaan Doy Shabeelle oo aad ku dagaalgashaan. Maxaa yeelay qabiil meel ma tegi karo, qabiil meel ma gaaro. Maamul baad leedihiin, Doy Shabeellaa la yidhaahdaa. Idinka iyo siyaasiyiintiinnii iyo xildhibaanadiinnii Ilaahay aamina oo maamulkiinna aamina, oo waxaan nahay garabkiinnii baan nahay, waan idin garab taagannahay. Dhacdadan runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin leeyahay barnaamijkan wax la sahlan karo ma ahan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa inaad barnaamijkan aad ka dhiitisaan waa laga maarmaan waayo. Sidoo kale ummadda ku dhaqan deegaanadaas.